Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 21, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona xaalada ka taagan Gaza, warbixinada kasoo baxaya Ruushka iyo welibana Ukraine, maxay tahay doorka ay Shiinaha ka qaadanayaan heshiisiinta Daalibaan iyo welibana Bakistan. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Gaza waxay mar kale isku bedeshay goob dagaal oo ba'an, iyadoo magaalada Gaza ay noqotay xarunta ugu weyn ee howlgalka dhulka Israa'iil ay ku qaaday. Waxaa la arkayaa ciidamo culus, taangiyo iyo cutubyo dhulka ah oo si nidaamsan u hareereynaya magaalada Gaza, halka dad shacab ah oo boqolaal kun oo qof ka badan ay ku qasbeen inay barakacaan. Intaasi oo keliya kuma eke ee xaaladda bini'aadantinimo ayaa ah mid kasii daraysa. Sidaasi si la mid ah, siyaasadda caalamiga ahna waxay wajahaysaa cadaadis xoogan, iyadoo UN-ka iyo welibana hay-ado kale oo caalami ah ay ugu baaqayaan xabad joojin deg deg ah. Si kastaba, Israa'iil waxay ku doodeysaa in dagaalkani uu yahay wejiga ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu burburiyo awoodda Xamaas, taasoo sii xumeynaysa xaaladda bini'aadantinimo iyo midda siyaasadeed ee gobolkaasi. Haddaba, wararka ugu dambeeyey Gaza marka maanta waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxay bilaabeen howlgalka dhulka ee Gidoon, iyagoo magaaladaasi ku hareereeyey taangiyo iyo ciidamo lug ahna ku daadiyay halkaasi, iyagoo jaray wadooyinka muhiimka ah. Howlgalkani wuxuu sababay barakac ballaaran, in ka badan 300,000 oo qofna waxay ku qasbanaadeenba inay u barakacaan koonfurta Gaza, gaar ahaan aagga ciriiriga ah ee sida Almuwaasi oo kale. Gargaarka bini'aadantinimo ayaa weli ah mid aad u kooban, iyadoo maalintii keliya ay 15 ilaa iyo 40 gaari oo keliya oo gargaar ah ay gelayaan Gaza. Haddaba marka dhanka kale, xaaladda Ukraine iyo welibana Russia. Xaaladda dagaalka Ukraine iyaduna waxay gaartay marxalad cusub oo isku dhafan, mid military, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba. Dhanka Moscow waxaa la sheegay in wadahadallo ku saabsan damaanad qaadka amniga Ukraine aysan macno samayn doonin haddii aan lagu soo darinba Russia laftirkeeda. Isla waqtigaas, Ruushka iyo welibana xulafadiisa sida Waqooyiga Kuuriya ayaa si muuqata waxay u muujinayaa isku xirnaan cusub, halka NATO iyo dalal kale oo Yurub ahna ay sii kordhinayaan difaacyadooda bariga. Dagaal dhanka cirka ah oo culus, weeraro drones ah iyo gantaallo iyo welibana dadaal xabad joojin ah oo weli cakiran ayaa iskumar socda. Tani waxay dhisaysaa sawir adag oo muujinaya in dagaalku uu u dhexeeyo xoogag badan, islamarkaana xal waara weli uu fog yahay. Haddaba Ruushku wuxuu sheegay in isku day kasta oo lagu xalinayo arrimaha amniga Ukraine iyadoo aan lagu soo darin Moscow uu yahay mid madhan oo waxba uusan ka jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov ayaa ku adkaystay in wadahadalada amniga, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga guud, aysan suurtagal noqon karin haddii Ruushka la iska indhatiro. Lavrov wuxuu xusay in kulanka Putin iyo welibana Zelenski uu noqon doono mid loo diyaariyo si taxadar leh si aan xaaladdu uga sii darin. Wuxuu sidoo kale dhaleecadeeyey hogaamiyaasha Yurub, wuxuuna ku tilmaamay inay sameynayaan isku dayo qalafsan oo lagu bedeli karo mowfiqa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Dhanka kale, Andriy Yermak, madaxa shaqaalaha Zelenski, wuxuu isaguna sheegay in Kiev ay durba la shaqeynayso la taliyayaasha amniga qaranka ee NATO iyo welibana Yurub si loo diyaariyo damaanad amni oo rasmi ah. Wuxuuna ku hanjabay haddii Moscow aysan qaadin tallaabooyin sax ah inay wajihi doonaan cadaadis caalami ah oo aad u adag. Haddaba NATO ayaa iyaduna qabatay kulan video ah oo ay ka qaybgalayeen 32 hogaamiye oo ciidan si ay uga doodaan damaanadaha amniga Ukraine. Dalal badan oo Yurub ah iyo welibana xulafadooda sida Japan iyo Australia ayaa iyaguna taageeray hindisahani, inkastoo Maraykanku uu caddeeyey inuusan diraynin ciidamo dhulka ah oo Ukraine ka dagaalama. Dhanka kale marka, Ruushka wuxuu qaaday weerar culus oo drone iyo gantaalla ah, kaasoo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca 18 kale. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa iyaguna sheegay in Ruushka uu kusoo tuuray 574 drone iyo 40 gantaal habeen keli ah, kuwaasi oo badankoodii lasoo riday. Hase yeeshee qaar ayaa gaaray bartilmaameedyo sida magaalada Lviv.
Oo u dhow xadka Poland, halkaas oo qof lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay. Mukachevo 15 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana burbur ku yimid warshad soo saarta qalabka elektroniga ah oo ay leedahay shirkad Maraykan ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa ku adkaystay in goobtaasi ay ahayd xarun rayid, balse ay bartilmaameysatay Moscow. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay in waxba aysan isbedelin, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis dheeraad ah ay saaraan Ruushka. Haddaba Zelenski wuxuu sheegay in 7 ilaa iyo 10 maalmood gudahood la filayo in la diyaariyo qaab dhismeedka damaanadaha amniga si loo yeesho kulan toos ah oo isaga iyo Putin ah ama kulan saddex geesood ah oo Trump uu ka qaybgelayo. Goobaha suurtagalka ah waxaa ka mid ah markaasi Switzerland, Austria iyo welibana Turkiga, inkastoo Hungary sidoo kale ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay martigeliso, balse Zelenski wuxuu ku tilmaamay goob adag oo aan laisku halleyn karin. Madaxweyne ku-xigeenka marka Maraykanka, ninka la yiraahdo Vance, wuxuu sheegay in Yurub ay tahay inay qaadato culayska ugu badan ee damaanadaha amniga Ukraine, halka Maraykanku uu garab istaagi lahaa si buuxda. Haddaba marka haddii aanu eegno hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ninka la yiraahdo Kim Jong Un, ayaa wuxuu ammaanay ciidamadiisa ka dagaalamaya dhinaca Ruushka ee Kursk, isagoo ku tilmaamay ciidan geesiyaal ah oo ad adag. KCNA ayaa sheegtay in Kim uu dhiirigelin u diray askarta ka qayb qaadanaysa dagaalkaasi, taasoo xaqiijinaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee Ruushka iyo welibana Waqooyiga Kuuriya. Xogta reer galbeedka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in Pyongyang ay u dirtay Ruushka in ka badan 10,000 oo askari iyo hub culus, iyadoo boqolaal ka mid ahna la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi. Kim iyo Putin ayaa horey waxay u saxiixeen heshiis iskaashi istaraatiiji ah oo ay ku jirto isdifaacis wadajir ah. Haddaba marka haddaanu dhanka kale eegno marka Netherland iyo NATO, Holland ayaa waxay shaacisay inay dirayso 300 oo askari iyo laba nidaam oo difaac gantaalaha Patriotka ah ay u dirayso dhankaas iyo Poland laga bilaabo Disembar 1-deeda 2025 ilaa iyo Juun 1-deeda 2026. Go-aankan wuxuu qeyb ka yahay difaaca xadka bari ee NATO iyo hubinta in taageerida Ukraine aysan go'in. Waxaa sidoo kale lagu soo dari doonaa nidaamka difaaca cirka ee NASAMS iyo welibana tiknolojiyadda ka hortagta drones-ka, si loo abuuro bal difaac isku dhafan oo ka dhan ah weerarada Ruushka. Wasiirka difaaca Netherland ee Robin ayaa sheegay in ujeedooyinkanba ay yihiin in la difaaca dhulka NATO, in la cabsigeliyo Ruushka iyo in la taageero madax banaanida Ukraine. Waxaa intaasi dheer, Holland waxay hawada Poland ay ku ilaalin doontaa diyaaradaha dagaalka ee F-35 inta u dhexeysa Sebtembarta soo socota ilaa iyo Disembar 2025. Warbixintan waxaanu ku muujinaynay isdhexgalka saddex geesoodka ah ee dagaalka Ukraine, Ruushka iyo welibana xulafadiisa, Ukraine iyo welibana taageeradeeda reer galbeedka iyo welibana NATO oo difaaceeda bariga adkeynaysa. Hal dhinac waxaa ka soconaya weeraro drones ah iyo gantaallo culus oo Moscow ay weli ka wado gudaha Kiev, halka dhinaca kale ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Trump iyo welibana Zelenski ay ku doonayaan in ay xal u helaan. Isla waqtigaasi, xulafo cusub sida Waqooyiga Kuuriya ayaa dagaalkan gacan ku siinaysa Ruushka, halka dalalka NATO sida Netherland ay si cad ay u muujinayaan taageero ciidan iyo mid difaacba. Marka la isku daro, xaaladda Ukraine waxay weli taagan tahay marxalad aad u cakiran: dagaal militari oo culus, dadaalo diblomaasiyadeed oo aan la hubin iyo isbahaysiyo cusub oo soo ifbaxaya. Tani waxay ka dhigaysaa mustaqbalka dagaalkan mid aan weli la saadaalin karin, balse muujinaya in dagaalka weli uu yahay mid dheer oo adag. Haddaba dhanka kale haddii aanu eegno markaasi, ma awoodi karaa Shiinaha inuu mar kale saaxiibo ka dhigo Bakistan iyo welibana Taalibaan? Jawaabta waa mid ku saabsan isku dhafka siyaasadeed, istaraatiijiyad amni iyo dana dhaqaale oo ku xiran mashruuca weyn ee Belt and Road Initiative oo loo soo gaabiyo BRI. Haddaba bishii Agoosto 2025 oo aan hadda dhexda kaga jirno, shir saddex geesood ah ayaa ka dhacay magaalada Kabul oo isugu yimaadeen Taalibaan, Shiinaha iyo welibana Bakistan. Ujeedada shirkan waxay ahayd in la dejiyo xiisadaha u dhexeeya Bakistan iyo welibana Taalibaan, islamarkaana loo abuuro wado cusub oo iskaashi amni iyo dhaqaale ahba. Haddaba marka muxuu yahay doorka Shiinaha marka?
Shiinaha ayaa isku muujiyey dhexdhexaadiye iyo fududeeye xiriir, isagoo dhiirigelinaya wadahadal iyo kalsooni dheeraad ah. Wuxuu xoojinayaa xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee saddexdaasi dhinac, isagoo u arka fursad lagu ballaarinayo mashruuca China Pakistan Economic Corridor si uu u gudbo xuduudka Afghanistan. Haddaba marka xiisada u dhexeysa Bakistan iyo Taalibaan, xiriirkooda ayaa sii xumaaday kadib markii Bakistan ay ku eedeysay Taalibaan inay ogolaadeen kooxda TTP inay weeraro ka fuliyaan gudaha Bakistan. Shiinaha iyo Pakistan labaduba waxay walaac ka muujiyeen halista kooxdani ay ku yeelan karto maalgashiyada Shiinaha ee gobolkaasi. Haddaba marka waxaa jira ballanqaad Taalibaan ay fulisay. Taalibaan waxay ballan qaadeen in dhulkooda aan loo adeegsan doonin howlgallo TTP ah, taas oo ahayd arrin muhiim u ah Bakistan iyo welibana Shiinaha. Tani waxay noqotay tallaabo lagu muujinayo rabitaanka Taalibaan inay helaan taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Haddaba marka heshiisyada dhaqaale waxaa ka mid ah, Bakistan iyo Shiinaha labaduba waxay soo bandhigeen qorshe ah in CPEC la ballaariyo si ay uga faa'iideystaan Afghanistan, taas oo keeni karta maalgashi iyo horumar dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, fulinta qorshahani waxay ku xirnaan doontaa amni iyo la dagaalanka argagixisada. Hadallada Shiinaha marka waxaa ka mid ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga saddex geesoodka ah ee dhinaca amniga, aaminaada iyo xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga. Caqabadaha jira marka muxuu yahay? Inkastoo heshiisyo iyo ballanqaadyo ay jiraan, xiriirka Bakistan iyo Taalibaan weli waa mid taxadar leh. Waxaa weli jira khasaaro amni iyo shakiyo siyaasadeed oo caqabad ku noqon kara kalsooni buuxda. Haddaba marka istaraatiijiyadda Shiinaha maxay tahay? Shiinaha wuxuu isku xirayaa horumar dhaqaale iyo ammaanka gobolkaasi, isagoo ku qasbaya Taalibaan iyo welibana Bakistan inay si dhab ah ula shaqeeyaan haddii ay rabaan inay ka faa'iideystaan mashaariicda dhaqaale ee waaweyn sida CPEC. Warbixintan iyadana waxaan ku muujinaynay Shiinaha wuxuu rabaa inuu noqdo udub dhexaadka isku keenida Bakistan iyo Taalibaan, isagoo adeegsanaya labada tiir ee ugu xooga badan, ammaanka iyo welibana dhaqaalaha. Inkastoo ballanqaadyadu ay rajo abuureen, haddana caqabadaha amni iyo kalsooni la-aanta ayaa weli caqabad weyn ku ah xiriirka saaxiibtinimo ee dhabta ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii Taalibaan ay dhab ka noqdaan ballanqaadkooda ah inaysan ogolaan doonin in TTP inay weeraro ka fuliyaan Bakistan, iyo haddii Shiinaha uu sii wado dhiirigelinta mashaariicda dhaqaale, waxaa dhici karta in Bakistan iyo welibana Taalibaan ay mar kale noqdaan saaxiibo, iyadoo Shiinaha uu ku guuleysan karayo dhexdhexaadintaasi istaraatiijiga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.